Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ogeyn niman yidhi shir baanu wadnaa oo sheeganayay reer Sheekh Isaxaaq oo ka yimid meelaha isaga yimi oo sagaal nina, saddex Arab ah, saddex Habar Jeclaa iyo saddex Garxajisa iyo saddex Habar Awala. 12-kaa nin ee isa sameeyey ee munaafaqadda ku soo shiray ee iyagu isa soo sameeyey yidhi ummad degan magaalada ayaanu magacoodii matalaynaa. Wax allaale wax meeshaa yimi intii iswadatay xumaanta ku wada socotay mooye cid kale ma jirto. Marka waxaan uga digayaa, waxaa la wadaanta isha ka xumaataa isha faylkay la tagtaa. Haddii khalad khalad lagu saxayo, waxayna kala dhex yaalla waa ogteen magaaladan aynu isu geysanay, Sheegaan iyo qurun iyo qashaabiir baa laysu geystay. Hargeysaana kala rartay. Hargeysa xanuunkeedii baana soo tahriibisay, dadkiina waanu ka wacyigelin. Waxaan halkan uga hambalyaynaya, uga mahad celinaya reer Sheekh Isxaaqa xalaasha ah ee waxaa meesha ka socda ka digtoonaaday, tegina waayey, waxa ay socdana og iyo xaqiiqada. Wixii maskax leh ama wax garanaya ee aan wax u dhinnayn ee aan xanuunsanayn waa og yahay saqalku kala taagan yahay, cidda kala kaxaysay iyo sida loo kala kaxeeyey waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta marka ugu horreeya, qofku haddii uu khalad ku socdo, ummad magaceeda doonaya inuu ku shaqaysto, dee ma dhacayso. Magaca iyagan lagu shaqaysan maayo. Aalad baanu usoo gala, aalad wax la yidhaahdo ayaan usoo qan oo title baanu usoo qaadan aan cid joojin kartaa aanay jirin, oo aan cawtal dariiq ahayn, oo aan naxli lahayn, oo aan waxba lahayn. Marka waxaan idinka digayaa, nimankiina wareegaalaysanayo, madhaxii ma haysaan, madhaxii ma haysaan, horta madhaxii ma haysaan. Waataan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga rogo dhawooda. Anigu run baan idiin sheegaya, dad magacooda kuma shaqaysan kartaan. Magacan dad baa leh, magacuna waa dibi la wada leeyahay. Haddii nin weliba halkuu taagan yahay uu isaga taagi waayo, uusaa hunguri adigu aad cunto uun ku doon ama mashruuc ku raadso, wallahi ma dhacayso, oo bilaahi ma dhacayso, oo tallaahi ma dhacayso. Run baan anigu idiin sheegaya. Wixii xalaasha ah aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinku mahad celinaya. Xumaha la walaaqayo iyo baddaa Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo Oromada iyo Amxaarka iyo qurunka iyo qashaabiirka ay wataan shaqa kuma lehin. Dad Soomaaliyeed baanu, reer Sheekh Isxaaq baanu ka nahay. Waa xaqiiqa, laaxmi laga goyn maayo. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa meesha haystay in labadii goleba ay xeerkii ansixiyeen. Saaka in lays doonaya in Faratoon laga tuuro ay socon weyday. Bal hadda dhegaysta, horena waan idinku sii sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Hore waxaan idinku sii sheegnay inuu u dirayo maxkamadda warqad si uu u cimri dherarsado. Markuu maxkamaddu waxooga haysatana dib bay u soo celinaysaa. Bal hadda dhegaysta, dib markay u soo celisana afar commissionkaabuu kala dirayo, 5 milyan ugu ballan qaado. Saasuu doonaya inuu ku fadhiyo. Taasaa la doonaya. Nimankiina wareegaalisanayo waxayna kala kaxaynaya oo waxaase inaad ka hadashaan. Waxaa kale aan idiin sheegaya inaad ka hadashaan bay ahayd oo aad ka hadashaan raggii siidhiga inagu laayey iyo cidday ku laayeen. Ma ahayn reer Sheekh Isxaaq, maaha miya kuwii kuwaa lagu laayay? Malaa Gaanis bay ahayd, malaa South African bay ahayd, malaa waxay ka yimaadeen Zimbabwe. Munaafaqadda iyo xumaha iyo qarmuunka magaalada Hargeysa laga wado waxaanu aqbalayno maaha anagu. Ogaada, waxaan idin leeyahay, ninkii wuxuu samaynayaa oo reedi maxkamaddii buu u diray. Maxkamaddu markay haysato ee rabadaan dhammaatuu soo celinaya. Markuu soo celinaya afartaasuu kala diraya, saasuu ku fadhiyaa, Amxaarina ku keenaya dhulka. Dee yaase ka yeelaya? Soomaali baanu nahay. Amxaar Isaaqa Amxaarada ah ee na sheeganayo, Amxaara raaca. Anuguma Soomaaliyeed baanu nahay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Gurigeega iga walaanaan Xabashi aanan siinayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Aan idinku celceliyo, ku seexda oo ku soo toosa. Soomaali baanu nahay, Amxaar ma nihin, Amxaar ma nihin, Soomaali baanu nahay. Reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, Soomaaliya simple. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.